Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahu waa horta dee waa maqlay in oo warkaas u socdo ama baraha bulshada meelo ka mida ay qorayaan ama idaacadaha aan ka maqlay, laakiin dee dowladdu ayadaa meesha inta tagtay iyo culimmadii waxay iclaamiyeen in dadku ay imaan karaan, dadku inay la bixi karaan, dadkooda inay la bixi karaan, qofkii awood u leh inuu la baxo. Ilaa ma ogtahay qofku markuu nool yahay oo adduunyadan uu joogo, qofaa wuxuu jecel yahay meel asaga u gooniyaho ama ilmihiisa uu kala dardaarmay ama asaga uu jeclaa in lagu duugo. Dadaa duruufa markaa iska qabatay oo meesha ku duugay, laakiin meesha inuu waalidkiis ama walaalkiis ama ehelkiis uu ku duugnaa ogaaba. Marka dambena jecel in haddii meeshaas baahi ay timaado inuu inta kala baxo qofkiisii meel kale uu ku duugto oo asagu uu og yahay inuu ku duugo. Dadka noocaasa iyo kuwa awoodin intaba waa lala hadla. Dadkii lala hadla marka hadday yimaadeen oo ayagoo dadkoodii raadsanaya ay yimaadeen, horta sabab loogu diidayo maba jirtaba. Meeshaas tartiibaad oo qofku inuu maro loo sameeyaa ka jira. Gobolkii Banaadir qaybihiisii kala duwanaa waxaan u xil saarnay guddiyaan u xil saarnay, waxaan u xil saarnay meel dukumiintiyaan diyaarin. Dukumiintigaas meesha oo amwaadu ay ku jirta agteeda ama meydadku ay ku jiraan agteeda meel ku dhegan ayaa la fadhiyaa oo aan tiim aan diyaarinaa meeshaas fadhiya. Qofku halkaas markuu yimaado foomaa laga buuxinayo. Foomkaas waa foomka hadda dacaayadda maaragtay maanta oo dhan laga fidinayo lalahaa lacaguu yahay iyo waxaas. Wax lacag la yidhaahdo meeshaas kama shaqaynayo. Maanta kaliya anoo intaasoo hawlo ii taalo saddex maraan booqda meeshaas oo aan tegay sida hawshaas ay u socoto oo anigu aan lugahayga ku tegay.
Ajaayib.
Marka dee waa dacaayad meeshiyaa waxaa loo diiday, waxaas meeshay ka yimaadeen aan rabaa dadka inaan u sheego.
Oo sal raad lahayn.
Waa og tahay oo dee meel hadda hawlo ka socoto saxaafadii oo dhan baa kusoo yaacday, saxaafadiyaa kusoo yaacday, dadku teleeforna iska wataan, kaamerooyina la iskala ordayaa. Nidaamkii la dejiyaa wuxuu ahaa qofku markuu meeshaas galayo inuu soo maro tiimkaas, dukumentiga uu qaato ahaa maaragta. Marka hore waxaa laga diiwaan galaya qofka meeshan ku jiraa muxuu yahay, waa aabbahay, waa awowgay, waa adeerkay, hebel hebela la yidhaahdaa, sanadkaasaa la duuga. Nidaamkaas yarkaa foomku waaba buuxsan yahay, meel yar oo magaciisa lagu qoraayo aan qaadanayn hal daqiiqo, dhagdhag aa lagu qorayaa, foomkaasaa la siinaya. Booliiskiiya isaguna meesha jooga waa uu sii maraaya, meeshuu sii maraaya toosu wuxuu u gelayaa meesha. Haddii uu wato dad u saara oo maaragta awal la socdo asagu uu soo watana dadkiisaa u saaraya. Hadduusan wadanna tiim kaloo waxaa jira dowladda hoose ay soo diyaarida oo meesha jooga oo ku diyaaraba, laba qof saddex qofaa lagu darayaa, ayagaa usoo saara oo ambalaasti u wata ama baabuurka wata inta la tartiibiyo la nidaamiyo la saara, tartiiba usoo baxaa.
Oo xagga meesha ku diyaaraba. Ajaayib. Tartiibta lagu diyaariyeyba. Ajaayib.
Saxaafadii maadaama loo diido banaankaas kore ay iska joogaan, ayaa dadku dee isku dabeecadna maahan, isku fahanna maahan, isku caqlina maahan, kuwa aaba aqoonba meeluu ku jira dadkooda ay ku jiraanba oo waagii ay geliyeen ay meesha ugu dambeysay ayaa isagoo ordaya imaahaya, waa imaanaa, warqaduu qaadanaa, su-aalihii ilaa kama jawaabi kara meeshii.
Meesha ku dugan qofkii. Ajaayib. Ila su'aali kama jawaabi karaya.
Markaasuu asagoo iska xanaaqsan inta iska soo laabtay qoladii banaanka joogtaa inta heshay leedahay, haye bal ka waran meesha, markaasuu wuxuu raba iskaga sheega.
Waayahay.
Dad marka guryahoodii iska fadhiya iyo qolo kale oo ayagu rababa inay ka faa'iidaystaanba awalba raadinayay meelay maaragtay ka caytamaan ama meelay dowladda ka duraan ama maaragtay awalba hawshaas u samaysnaa ayaa waxay maanta oo dhan hal keliya bay wareejayaan. $20 la yidhi waa la qaada. Labaad nin hadda maanta oo dhan waxaan arkaya keligiis la wareejaya, 100 qof ay soo dirta aa la leeyahay ninkan 20 uu sheegay, ninkan 20 uu yidhi. Waxaasna hal xaba kama jiraan. Caawa waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan oo aan shalay u iclaaminay inay meesha imaan karaan, lacag laga qaadayana ma jirto, mid laga qaadana ma jirto, mid laga qaadi doonana ma jirto.
Bal waa la cawaaba.
Bal waaba la caawinaaba, oo waxaa lagu caawinaa foomamkiyaa lagu caawinaa, inuu meeshii tartiib u galaa lagu caawinaa, in la waardiyeyo lagu caawinaa, in haddii uusan la socon wax maaragta caawiya in la caawiyaa diyaar loo yahay.
Ehel kala ah. Ada maastaa.
Booliiskiyaa diyaara oo hay-adihii kala duwanaayo gobolka tiimam dhan oo ilaa saddex qayb ka kooban, degmadii Xamar Jajab Oo macaa guddoomiyihii uu ku jiro, maadaama meesha ay ku taallaa meesha joogaba oo ka qayb qaadayo shaqadii jooga.
Maamulka dhammaystiran. Cajaa'ib, aada mahadsantahay.
Marka hawl sidaas u socota waayo horta hawsha dacaayadda aragta laga fidinayo. Marka dee hadda waxaa la yidhi been fakata runu ma gaarto. Ma rabna annagu dee dadka in been loo sheego. Annagaa meeshii joogna, annagaa mas'uuliyiintii, annagaa rabin in dadkeenna qof hadda asaguba dee raba inuu maaragtay dadkiisi meesha ka saarto oo culays asaguba qaba, culays kale in la sii dul saara dee qof caqlilena ma samaynayo, mas'uuliyadeennana kama mid ahan. Caqligaasna dee waa caqli oo naxariis la'aana, waa caqli maaragtay aad iyo aad u liita inaan qof asagu maaragtay qofkiisiiyo muddo hore meeshan duruufa hadday timid la yidhi la bax, in hadda culays kale la sii dul saaro dee meelay ka suurowdo ma jirto. Annaga nagamana suurowdo, cidday ka suurowdo ayada. Marka waxaas waxaan rabaa inaan idiin sheego caawa, idiin caddeeyo, dadka u caddeeyo. Dadku ha yimaadeen, waa loo fududaynaa hawshooda, waa la qabanaynaa. Tiimam loogu talagalay oo hay'adihii amniga ku jiraan oo booliiska u horreeya meesha jooga, gobolkii Banaadir meesha jooga, degmadiiya meesha joogta. Qof la dhibaayo iyo qof lacag laga qaadayo iyo kuwa laga qaada midna ma jirto.
Midna ma jirto. Waa.